Waxaan la yaabaa maalin dhoweyd baan war meeshay ahayd, maalin dhoweyd baa meel wahaasan jooga, mar maha Kenyada ahaydba, Kenyada naftirkeeda ahayd. Mandheero kulul bay ahayd oo Ilaahay ha qaboojiye waxay muslimiina kulula. Markaasaa waxaa lanoo keenay xabxab ama qaro cajaa'ib lahu macaan. Marka waan weydiiyey, waxaan idhi, yaa sameeyo? Meeshan uu ka baxaa. Waa war yaa sameeyey? Mar dambuu yuu fikiray, ha hadda Ilahay baa sameeyey. Waxaan idhi, bahalkan xabxabka ah geed uu ku qotoma miyaa jiroo dheer oo jirrid lahoo kor buu ka soo baxaa? Mayuu yidhi, waxaa dhulku jiifaa. Yaa dhulka jiifiyey? Bal hadda kuwaha laa ilaaha ila Allah, ibni aadam miskiin, kuwaha waxay Ilaahay ma jiro, koonkan waxa ma jiro, wax maamula ma jiro. War bahalka kan wuxuu Ilaahay ogaaday haddii geed loo samayn lahaa sida mooskoo kale, dee dadku wulayn lahaa. Ila mirmid baa 10 kiile, 10 kiile, 10 kiile madaxa kaaga soo dhacay, maxaa kaa hadhi adoo meesha iska maraya? Markaasaa lagu jiifiyey, xidido yaroo ayaa loo geeyey, halkaasuu ku cabbayaa biyihiisii, adigana markaasuu macaankaa ku siinaya, biyo macaan oo wanaagsan. Khaaliquhu man? Allah. Marka boqortooyadan cuntadii waa kaa, cabidii, dharkaad xidhanayso Ilaahay baa ku siiyey, jiifka aad jiifsanaysa iyo hurdada aad doonaysa inaad gasho xaggee ka heshaa? Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuma seexin karaan. Kan ku siiye waa Allah. Markaad hurdada ka dharagtay, aad maash fiican maraysa, aad soo kacaysana, kan ku soo kiciya nafta dib kugu soo celiya waa Allah.